Afhayeenka guddiga doorashada baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Waayeel, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey sababihii oo maanta u baaqday guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka doorashadiisa oo la filayay inuu ka dhaco hoolka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxay tala qorshuhu ahaa in la doorto guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad. Shalay waa weydeen, daal badan baa dhacay, culays badan baa jiray daraata iyo shalayta dhacay oo xagga baarlamaanka ka dhacay. Guddoomiye cusub baa la doortay. Haddii guddoomiye cusub la doortayna taa waa soo kordhaysaa, waa la iska garan karaa taas. Kadib guddiga qabaqaabada iyo guddoomiyihii la doortay shir bay wada galeen shalayto. Waxay go'aamiyeen shirkii maanta dhici lahaa ee lagu dooran lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kii labaad in horta maanta dib loo dhigo oo la baajiyo shirkaas, lana nasto. In la nasto awgeed baa horta loo baajiyey shirkii maanta dhici lahaa.
Sidoo kale afhayeenka guddiga doorashada baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Maxamed Aadan Waayeel, ayaa intaa ku daray inuu kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah Soomaaliya, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, taa oo ay kala hadleen arrimaha ay doorashada maanta dib ugu dhacday. Wuxuuna sheegay arrinta Professor Dalxa uu ku aadan inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee sharciga ah dib loo dhigay muddo 3 maalmood ah doorashada guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka.
Arrintaasi arrin qaanuuni ahayd oo constitutional crisis ah. Maxkamadda sare tale waxay go'aan ku soo jeedisay in arrintaas la xalliyo muddo 5 maalmood gudahooda hadduu Alla idmo oo dib loo dhigo. Kadib waxaan isla garanay maxkamadda annaga guddiga qabaqaabada iyo madaxweynaha iyo maxkamadda sare wadahadal ka yeelanay in aanay Dalxe wanaag iyo Dalxe uusan haysan guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa, waayo kursi waa bannaan yahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna inaan ahayn waxa qeyadu ka taagan tahay oo isaguna iscasilay sida uu sheegayo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isagu ku magacawnaa weeye waxay dacwadu ka taagan tahay. Marka in arrintaas lagu xalliyo muddadaas gudaheeda, 3 cisho gudahood, heshiisa baan isla gaadhnay habeen hore oo lagu xalliyo hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa berrito hadduu Ilahay yidhahdo sida qorshuu yahay axadda baarlamaanka shirkiisa inuu jiro, aniga wixii xasanaa doorashadana lagu geli doono hadduu Alla idmo, lagu dhamaystiri doono. Intaas ayaan rabay inaanu bahna saxaafadda u sheego.
Afhayeenka guddiga doorashada baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Waayeel, ayaa imaanaya xilli maalnimadii shalay heed lagu doortay golaha shacabka ee magaalada Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka oo loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladdu madaxda ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Fahiimo Urur Nageeye, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.